Tuulada Ceelsheekh oo ka tirsan degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil oo ka mid ahay meelihii roobabkii dabaylaha watay ay ku dhufteen ayaa lagu soo warramaya inay dhibaato ay gaadhsiiyeen dhismayaashii magaaladaasi, dhirta iyo weliba xoolaha nool oo in badani ay ku dhimatay. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Aadan, Xildhibaan Biriir, oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ka mid ah xubno wafdi oo halkaasi gurmad cunto iyo hu isugu jira gaadhsiiyey ayaa ka warramay waxyaabihii halkaasi ay kula kulmeen.
Waa halka ugu badan ee dhibaatada ugu badan ee ka dhacday oo runtii dadka xoolo dhaqatada ah iyo deegaankaba ay ku dhacday. Halkan dadku markii horeba waxa guryo u ahaa waabab iyo sandaqado. Waababkii iyo sandaqadihii waxaa dumisay dabayl iyo roobab duufaanadii waddanka ka dhacay dhowaan. Sidoo kalena waxaa dhintay xoolo fara badan. Alxamdulilaah, wax dadii waxba kumay noqonin. Xoolihii iyo dhismayaashii yareeraa ee ay hoos jireen iyo wixii ay agab haysteen unbaa kaga baaba'ay. Xoogaa annagu wixii aanu la soo gaadhnay waanu u qaybinay. Waxaanu rajaynaynaa in cid kasta oo mucaawino la soo gaadhaysaana ay ugu soo dhaqsato.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Bullaxaar ayaa isaguna ka warramay meelaha ugu daran ee dhibaatadu ay ka jirto deegaanada kala duwan ee gobolkaasi, deegaanada kala duwan ee degmada Bullaxaar ee ay roobabka dabaylaha watay waxyeelada gaadhsiiyeen oo u baahan in gurmad lala soo gaadho.
Dhibaatooyin badan baa degmada ka dhacay maalmahan u dambeysay, meesha laga bilaabo Geeri, Bulaxaar, Ceel Sheekh ilaa iyo Fugaxo, Cabdigeedi. Runtii baaqida hore waa laga soo jawaabay, laakiin arrinta u daran ee u baahan si deg dega in wax looga qabto waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Shacable ilaa iyo inta u dhexaysa Cabdigeedi oo ay Fugaxa ku jirto oo ay Biyacas ku jirto. Dadkaasi waa go'doon. Waxaanu faraynaa hay-adaha caalamiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku, in si deg dega dadka wax loola gaadho. Inta u dhaxaysa Fugaxo ilaa iyo Lughaya dadkaasi xisaar adag bay ku jiraan, meel loo maraa ma jirto.
Dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa iyaguna ka warramay waayahooda iyo waxyaabaha ay kala kulmeen roobabkii baanaa ee dabaylaha watay.
Magaalada Cabdigeedi baa la yidhaahdaa. Markaa dhimashada Cabdigeedi ahaan ninbaa iyaa macal adhigiisii 50 neef iyo isagii Cabdi Xasan baa la yidhaha ninka, waxa weeyaan waa goba. Adhigiisii oo 50 iyo isagiiba badda bay ku darto. Markaa meydkiisii baddaa isaga iminka lagu soo aasay. Ninna waa la leeyahay ree Hadayta, sida iminka warbixintu ay nagu soo gaadhay. Markaa dad badanna weli uu godoonsan yahay.
Meesha waxaa igaga dumay dee meesha waan ku jiray oo aqalkaygii buu ahaayo, waan hurday oo alaab oo dhan bay ii taallay oo bagaash oo gogol oo raashin oo wax waliba ii yaaleen oo kii aan ku noolaa buu ahaa. Dabeedna roob baa nagu da'ay. Roobkii bac baan ka xidhannay. Roobkii sidii bacdii ay noogu xidhnayd ayuunbaa qiiq qiiq iyo siigo iswadatuun baana soo gashay. Afartii markay ahayd, afartii habeenimo, siday noo wadatay, noo wadatay, noo wadatay, afartii galabna naga qaaday aqalkana wuu aqal.
Afartii galabneed dambe.
Ha, ayuu naga qaaday. Ilaahay naga joojiyey. Aqaladuna waxay naga dubeen ilaa 10kii subaxnimo. Intaasoo dhan waxaan ku idhi haddii ay da'ayey roobkii hore gudahaanu kaga jirnay, laakiin marka maduufaankaasu yimi dabaddaanu u baxnay.
Waxaan dee ka codsanaynaa dadka dhibaatadu dee haysha ee halkan iminka aan joogna jooga. Dee saaka waxay dab ku shubaan ma hayaan, waxay huwadaanna ma hayaan, waxay dab ku shubtaana oo raashin ahna ma haystaan. Dadka noo yimid deena dee iminka gurmadka wax soo arkay unbay yidhaahdeen, de waxay sidaanna ma jiraan oo sidaan. Dee waxaan dawladda iyada macaan ka codsanaynaa inay dadkaa gurmad la soo gaadhaan, waxay huwadaan, waxay ma arkaysaa cunaan.
Dadka ku dhaqan magaalooyinka Ceelsheekh, Bulaxaar, Fuguxo iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil waxa ay dhibaato weyn kala kulmeen dabaylihii xoogga badnaa iyo roobabkii ay roobabku ay wateen oo ay sheegeen in ay guryahoodii ay dumiyeen, sidoo kalena xoolihii ay ka laayeen. Dadkana waxaa ku dhacay werwer iyo cabsi ay ka qabeen roobabka. Dad badan oo roobabku ay dhibaato gaarsiiyeen oo qaarkood ay qarqareen waxaa la keenay tuulada amaba magaalada xarunta ah ee Bulaxaar, halkaasi cusbitaalka intooda badanna lagu daaweeyey. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.